Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeeni DDS TV. Walay adimay axadii sidaan ku eegaye. Waayahay, barnaamijkan waxaan ku eegaynaa waa ra-iisul wasaarihii dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, meesha booqasho badan waa lagu tegay, shirar badanna waa lagu qabtay, laakiin maamulkaasi ma ka helay dowladda federaalka ah wixii ay ka rajaynayeen, mise waa ku hongoobeen oo waa la gacan bidixaadiyey? Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in aysan wax badan ka helin maamulkaasi dowladda federaalka ah. Dad baa rumaysan xataa markii madaxweynaha maamulkaasi uu yimaado magaalada Muqdisho in markaasi uu galo nooc iska daba wareega oo cycle ah, oo markaasi uusan marar badan la kulminba madaxda dowladda federaalka ah. Haddaba in laysa soo booqdo waa wax iska caadi ah, laakiin booqashada maxaa dheer? Mashaariic maxaa dheer? Maxaa laysku kordhinayaa? Maxaa lasoo kordhinayaa? Maxaa laysku biirinayaa? Su-aalahaas waa su-aalaha ugu munaasabsan ee la isweydiinayo. Dhanka kale, su-aalaha kale la isweydiinayo ayaa iyagana waxay kamid yihiin, su-aalaha kale la isweydiinayo ayaa iyagana waxaa kamid ah: ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka ah iyo xukuumaddeeda maxaa uga qorshaysan Somaliland? Asalkaba in la wada hadlo oo wax la isweydiiyo waa munaasab. Dadkan danbaa ka dhexaysa, wada dhalashaa ka dhexaysa, dalbaa ka dhexeeya, wax kastaa ka dhexeeya. Maxaa diiday in la wada hadlo oo la arko dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlaysa madaxda Somaliland? Ilaan dadkan Ilaahay baa isbaday. Mahmaha aan fiicnayn baa jirto oo inta badan dadku ay aada usoo qaadqaataan oo ay yidhaahdaan: "Bahal higlo yacni kalgacaylna u kala tegi weyday, maxayna ku wada joogi kari weyday?" Dadkan Soomaalida ah waa dad wada dhashay oo ehel ah oo qoysa oo la hubo inay family hoose yihiin. Haddana iyagii dad isku noqnoqday oo isguursaday oo isku dhex noqday oo isu awow, seedi, sodog iyo qaraabo ah. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya jawi noocee ah ayaa uga qorshaysan in ay isku dayaan in ay madaxweynaha Somaliland iyo maamulka Somaliland iyagana wada xidhiidh iyo wada shaqayn iyo wada hadal iyo qaab uun dadkani ay isu afgartaan in ay kala wada hadlaan? Goorma? Maxaa uga qorshaysan? Asalkaba inta badan dadku waxay tabiyaan warar, laakiin annagu halkan waxaan ku tabinaa dadkan Soomaaliyeed maxaa dan u ah. Waxa danta u ahi dadkani waa inay wada hadlaan, waxna isaga tanaasulaan, waxna isku ixtiraamaan, waxna isku waafaqaan. Wax kasta oo adduunkan yaalla oo aan laga heshiin karinna ma jiro, laakiin waa in la helo cid u diyaarsan in ay xal keento. Xalkiina ummaddu waxay u dhiibatay waa dowladda federaalka ah oo la yidhi: "Idinku ayaa dadkii matala ee idinku ummaddan xal u keena, wadahadal ku keena." Waxa ugu xun ee ummaddan kow ay tahay in laga joojiyana waa qoriga. Dadkani meeshan kama guurayaan. Haddii dadkani ay doonayaan inay maamullo iyo dowlado kala noqdaanna, waxba kama bedeli karo qofnaba, ani ha ahaado, qof kale ha ahaado. Laakiin muhiimaddu dadkani qaab ay ku kala badbaadaan oo ay ku wada badbaadaan oo ay walaalo ku ahaadaan oo isjecel yihiin oo ay wax ku wada qabsan karaan waa in la helo oo la isku waafaqsan yahay oon cidna lagu qasbin. Taas weeye ta aan leeyahay, dowladda federaalka Soomaaliya maxaa uga qorshaysan arrimaha Somaliland? Miyay ilaaween mise weli waxaa jira ajandayaal qarsoon oo dadka ka qarsoon oo markaasi ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka ah? Soo ma ahayn mar uun in la arko iyada oo markaasi Somaliland wadahadallo lala furayo, wax la isweydiinayo oo laga wada hadlayo ummadan Soomaaliyeed mustaqbalkeeda? Ummadda Soomaaliyeed ee tuulooyinka isku haysataa waxay ahayd ummaddii geeskan Afrika saameyn ku yeelan lahayd ee maamuli lahayd bay ahayd. Laakiin dee markii tuulooyinka aynu isku qabsanno oo sidii lax garow ku hadhay aynu tuulooyinka soo dhaafi weyno, dee qayrkeenna ma gaadhayna, geeska Afrikana saameynaynu ku yeelana iska daaya, dee tuulooyinkeennu baan iska gubgubaynaa sida haddaba muuqata. Haddaba aan ku soo celiye, dowladda federaalka Soomaaliya maxaa uga qorshaysan dadka Soomaaliyeed qaabkii ay ku wada socon lahaayeen? Puntland waad og tahay oo hadda khilaafkii waa sii fogaanaya. Jubbaland gacan laguma hayo oo iyadana waaba la kala guurayba, oo bilihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, maalin maalin ka dambaysa waa lasii kala fogaanaya. Xukuumaddii federaalka ahayd waqtigii waa ka dhacay, laakiin weli waa iska joogtaa. Dadkan maxaa uga qorshaysan in ay xukuumadda federaalka ihi ku soo kordhiso si ummaddan loo samata bixiyo? Waa su-aalaha ugu muhiimsan ee aanan weli laga maqlin xukuumadda federaalka ihi iyada oo ka hadlaysa ama ajendayaasha kusoo darsanayso.
Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leenahay sidaa iyo amaana Allah.